Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo mar kale digniin kama dambeysa u diray qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay bilaabeen kicin bulsho iyo mudaharaadyo looga soo horjeedo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba xogtii ugu dambeysay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo si lama filaana uga hadlay tallaabooyin kala duwan oo mucaaradku ay qaadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay kulamo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xogtii ugu dambeysay tirinta codadka degmooyinka qaarkood oo lasoo gabagabeeyey, xilli komishanku uu sheegay in 85% lasoo gabagabeeyey tirinta codadka qeybihii ugu muhiimsanaa ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba halkee ayaa la kala marayaa natiijooyinka maxay kala yihiin? Xogihii ugu dambeeyey ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaanu sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xog culus oo laga helay shacabka gobolka Sool oo si lama filaana codadkooda ugu taageeray xisbiga talada haya ee Kulmiye, xilli siyaasiyiinta Kulmiye ay shaaciyeen in tallaabadaasi ay ka dhigneyd in muddooyinkii dambeba la qaadayo go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa digniin kama dambeysa u diray qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo lagu eedeeyey in muddooyinkii dambeba ay ka shaqeynayeen kicin bulsho, iska horkeenida beelaha kala duwan ee Somaliland iyo qaadida tallaabooyino xasaasiya. Sida wararku ay sheegayaan, komishanka ayaa waxa uu sheegay inuu hayo cadeymaha muujinaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo diyaarinaya abaabul xoogan oo ay ku kicinayaan bulshooyinka Somaliland, iyaga oo doonaya in la dhigo dibadbaxyo looga soo horjeedo komishanka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Komishanka waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono saraakiisha ama siyaasiyiinta diyaarinaya qorshahaasi, iyada oo arrintaasi ay ka dhigan tahay in markii ugu dambeysaba la diyaarinayo go'aano xasaasiya. Waxay intaasi ku dareen in xubnaha ugu sareeya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani lala wadaagay xogta siyaasiyiintan, iyada oo muhiim ay tahay in la ilaaliyo marka loo eego ee buuqa, saxmadda iyo kicin bulsho intuba inta laga soo gabagabeynayo tirinta codadka degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Komishanka waxa uu sheegay in xilligan aanay suuragal ahayn in la jiheeyo shacabka Somaliland iyada oo la adeegsanayo marka loo eego sidii shacabka buuq loogu furi lahaa amase loo qaadi lahaa go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo shacabka markaasi ee lagu kicinayo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay in muddooyinkii dambeba ay si weyn uga taagneed qaybo ka mid ah halkaasi, waxaana marka la eego tallaabadan ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo hadalhaynta arrintaasi ku aadan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa komishanku uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu ku wargeliyay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto doorashada Somaliland, tirinta codadka ee haatan socda iyo waxyaabaha kale ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Waxay intaasi ku dareen in muhiim ay tahay in siyaasiyiinta qaarkood ay joojiyaan hadallada nacaybka ah iyo kuwa abuuraya xasaradaha kala duwan ee barahooda bulshada ama warbaahintaba ay la wadaagayaan. Arrintaasi ayay ku sheegeen guddiga komishanku inay abuureyso xasarad iyo xiiso hor leh oo shacabka dhexdooda ka bilaabmi kara, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmiya loogu dhawaaqin natiijada doorasho ee Somaliland iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba ee la qaadayay. Marka si guud loo eego ee tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii laba jibaarayo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxa ay intaasi ku dareen marka loo eego siyaasiyiinta qaarkood oo iyaguna lagu soo eedeeyey in ay weli markaasi muujinayaan booskii guddiga komishanka oo iyagu marba marka ka dambeysa ay la wadaagayaan shacabkooda natiijo beena oo ay ku sheegeen in arrintaasi aanay dhab ahayn. Marka la eego hadallada iyo waxyaabaha kasoo yeeraya ee guddiga komishanka ayaa waxa uu ka dhigan yahay in markaasi la qaadayo muddooyinkii u dambeeyaba go'aano komishanku u arkaya kuwo xasarada abuuri kara oo bulshooyinka kala duwan iska horkeeni kara, islamarkaana muhiim ay tahay in arrimahaasi meesha laga saaro.
Komishanka doorashooyinka waxa uu sheegay in cidda keliya ee soo gudbin karta xogta tirinta codadka ee doorashada ay tahay guddiga komishanka, islamarkaana cid kale aysan soo gudbin karin. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana lagu wargeliyey inay joojiyaan in ay la soo xiriiraan qaar ka mid ah shaqaalaha komishanka, iyaga oo ka weydiinaya waxyaabaha kala duwan iyo tirinta codadka halka ay kala marayso. Komishanka waxa uu sheegay in tallaabo sharciya arrintaasi uu ka qaadayo haddii la joojin waayo, waxaana komishanka uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyaba go'aano waaweyn la qaadayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga sii ambaqaadayo. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta guud ee ku aadan goobahaas iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa halkaasi uga dhawaaqayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxa xogo culus ay ka soo baxayaan kulamo mucaaradku ay ka bilow ama ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ilaa iyo hadda aan lagu dhawaaqin natiijada qeybo ka mid ah ee degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba kulamo ay ku yeelanayeen qeybo ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland, tallaabadaasi oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan hadalhaynta ku aadan in goobahaasi laga qaado tallaabooyino iyo in go'aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqo. Waxay arrintani ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayo go'aanada ku wajahan deegaanada iyo degmooyinka qaar oo natiijadoodu aysan weli soo bixin. Laakiin komishanka ayaa waxa uu marsii horeyse sheegay in 85% ee lasoo gabagabeeyey tirinta codadka degmooyinka, gobolada iyo goobaha kale ee komishanka uu ku shaqeynayo, waxaana ay sheegeen inta harsan in lasoo gabagabeynayo, guddiguna uu ku dhawaaqayo sidaasi si lamida. Geysta kale haddii aynu eegno, shacabka gobolka Sool gaar ahaan magaalada Caynaba ayaa si weyn taageero ugu muujiyey xukuumadda Somaliland, xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabku waxa ay sheegeen inay taageerayaan xisbigaasi, islamarkaana ay haddaba sii caddayn karaan cidda ay doorashada siiyeen oo ay tahay musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay intaasi ku dareen in muddooyinkii dambeba si weyn ee loo sii ambaqaadayo qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana guddiga uu tilmaamay in marba marka ka dambeysa uu sii laba jibaarayo qorshayaashaasi, islamarkaana uu si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.